Doqomada barataan, naagaha waalwaalan, qabiil. Labadan gabdhood waa reer Minnesota, waa reer Maraykan. Marka waxaan u sheegayaa, cay male. Farxiyana cay ma geydo, Hodana cay ma geydo. Labadooda midna Aamin Allah u naxariistee baa dhashay, midna waxaa dhashay Ruun baa dhashay, waana gabdhahaygii. Marka waxaan idin sheegayaa, labadii isu farabaxsanaysa oo qabiilku caayayana, 2023 war waxaa ka haray sanad baa ka hartay iyo 2 bilood inta qabiilkuba au baaba'ayo. Marka qofkaa taqaanaan baa dadka idinka sokeeya. Xirsi ha la daayo, xarash buu iska hayaa. Saddex jeeruu damcay shalay iyo maanta inuu ila qaato. Mar dhaweyta Mike buu ila qaatay. Maajo goona waa soo dhaweynayaa gabadha qolka leh iyo gabdhihiina kaleba. Intaad hadlayseen baan idinku dul seexday. Haddana duhur baa la ii gaaroon tukanayaa. Eedda aad baa u mahadsantihiin kulligiin. Horey ha loo socdaa idi iri, horey ha loo socdo. Labada laandheerana ha laga leexdo, ha la ii daayo gabdhaha, gabdhahayga ii daayo. Waan idin salaamaya. Faarxinkaga isku diraayana annagaa usoo jeesanayna. Thank you.
Okay, waa mahadsan tahay eedo. Ha.
Male maqla? Majo go speaking, Majo go speaking. Male maqla?
Ha, maanta goya waa lagu maqlaa, ku soco.
Ah, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Xirsi baan usoo qabsaday meeshaan oo hadlayay si toos. Okay, horta Hodan Cabdiraxmaan iyo barnaamijka Waa fahansana walaalay, ka fogow.
Barnaamijka ma fahansan tahay horta, maanta goyo? Ku soco.
Tubaraacna waa ka dhac meeshaan, iskaga fogow. Tubaraacna waa kaga dhacay meeshaan, ka fogow si toos. Horta Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxi Kabar marka laga hadlayo, labadaba waa aqaanaa, roommate bay ahaayeen. Waxaan ka sheekeynaynaa habeen iyo maalin. Hor dembiga koowaad waxaa iska leh dadka isku compare ka dhiga, ma fahanti? Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxi Kabere isku miis saare. Horta qodobka koowaad dembiga dadka noocaasa iska leh. Farxi Kabere markaan kor istaagno, waa naag aad u sharaf badan aan anigu aqaano shakhsiyan. Majogo Hodan Cabdiraxmaan waan aqaanaa, labadaba waxay yihiin waan aqaanaa, ma fahanti? Okay, marka in habeen iyo maalin caawa waxaa laga sheekeeyo, xataa anoo shakhsiyan majogo bay dembi ii tahay. Hodan Cabdiraxmaan gabar bidaar leh iyo gabar timaheeda dheer yihiin in laga sheekeeya caawa oo jaga jartay oo landheera halkaa fadhida Farxi Kabere iyo naag xataa Moodgal maagta bidaartana waa Hodan Cabdiraxmaan.
Heebaa bidaar leh, heebaa bidaar leh.
Moodgal xataa Turkiga lacagay ku aada weyse, ma fahanti? Turkiga lacagay ku aada weyse. Okay, Turkiga lacagay ku aaday weyse. Hodan Cabdiraxmaan waa naag iska maskiin ee halkaa fadhido oo xataa garaabada loo qaado si toosa. Garaabada xataa waa loo qaadaa si toosa. Garaabada waa $80. Xirsi waxba mudaa gelin, kasoo baxniyo, waxba mudaa gelin, brother. Okay. Ah, ka fogowniyo gabar garaabada loo qaado iyo gabar laaldheera oo lacag haysato oo akoonkooda ku jirto $200,000 oo lacag haysta, Farxi Kabayre, iyo naag xataa ninka oo aan waxba garaabada $80 waaye, $8 waaye, ma iibsan karto, brother. Hodan Cabdiraxmaan ma iibsan karto, maskiin waaye. Qodobka waxaan usoo laabanaynaa Farxi Kabayre ay tiri ogaadeenka ragga ogaadeenku naagahay garaacaan cagdheero waaye aad tiri, ma fahanti? Baad xiise ogaadeenka soo ma ahan kuwii Willmarta Minnesota iyo Sankaloor naagaha u garaacaya xabsi galay iyo idin berri, soo maahan? Ogaadeenka aad dadku u ammaanayso, Xirsiyow, aad leedahay Farxiyo waana taageertay, Farxiyaad utu baraacaysa. Ogaadeen soo maaha xabsiga Minneapolis waxaa ka buuxo? Maxay u buuxaan xabsiga Minneapolis? Waxay xadeen maahan, bangi lacag kamay xadin, dad may dilin, naaga bay garaaceen. Ogaadeenka xabsiga ku jira Maraykan nin kastoo ogaadena oo Maraykan xabsi gala naagtu qabu garaacay. Soo dad baad markaad leedahay gabdhihii Soomaaliyeed, 1000 qof baa qolkan daawanaysa niyo midgaan iyo midgaan ku dhalay nimankan Maraykanka ka xishoo waayey baad leedahay caawa Jigjigii Etoobiya Gaarisa iska badaaye midgaan baa taaniyo inaad dhahday Farxi Kabayre waxay noo suubisay entertainment iyo xayisiin bay noo suubisay. Maamulin halkan bay fadhidaa, markhaati bay ka taaniyo.
Bedeli ma
Midgaan hor moodgal.
Topiga bedelin.
Moodgalniyo topic ma bedelaya.
Topiga bedelin.
Moodgal.
Feri feri.
Xayisiinta adaa keenay. Hor moodgal.
Dhegayso.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Dhegayso Niyo khaniis yo khaniis Sanka duran.
Midgaan baa tahay. Midgaan midgaan dhalay kuwa Hennepin ku jiro oo ilmaha garaacayso ogaadeen maahan dhilaa ku dhashay.
War waa cabsan tahay dee maajigo maqlaysaa? Maajigo.
War moodgal, nacarada ku dhashay wayso qolkaas ku ilaalinaysaa miya?
Maaji maqlaysaa?
War qolkaas ku ilaalinayo. Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Anigoo dhegayso horta Dhegayso, waa cabsan tahay.
Xabsiga Hennepin County War waa la yaqaanaa xabsiga Minnesota niyo Ohio niyo.
Hey, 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 hey. Hadda
Rag nin kastoo ogaadena wuxuu ku xiran yahay naag buu garaacaniyo, ilmo yar buu wasaniyo.
War shara faka mud horta maqlaysaa? Horta maqlaysaa niyow?
Midgaan iyo midgaan ku dhalaniyo. Hodan Cabdiraxmaan oo fucking kab eh oo dhilaa baad Farxi Kabeer caawa la samaysaa, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
War Hodan, war Hodan.
Hodan waa dhilo. Anaa ku dhahay maanta go waa dhilo.
War Hodan yaa taageersan? War waxaan waalaya niyow. Annaga war annaga Farxiyaan wadanaa, Farxiyaan wadanaa, Farxiyo.
War hooyadaa futada ka wase, midgaan baa tahay. War Farxiyo ma wadatide, waa caynaysa Farxina utuu baraacaysa niyo.
Yaacay.
Waa adiga dhahaya Farxiyo annaga Ogaadeen baa caysay, Ogaadeen bay waxay tidhi mataqaanaa cag dheer waaye. War Ogaadeen dhaqan ku leeyahay waa maxay? Waa maxay Ogaadeen dhaqan ku leeyahay?
Waa niyow dhegayso, midgaayow midgaanku dhalay ee khaniiska ee sanka duran ee waxaa weeye ilmaha yarka ee saddex jirka uu dhalay wasay muu naga gal midgaayow midgaanku dhalay ee baktiga ee dhegta duran sanka duran ku celiyo.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Midgaan midgaan dhalay khaniis khaniis dhalay. Xabsiga maxaad u gashay adiga? Xabsiga maxaad u gashay? Maraykan baa joogtahay. Xabsiga nacarada ku dhasho wase midgaan Ogaadeen baad faaninaysa caawa ilaa ku dhashay nacarada ku dhasho wase ma lagaa xishoonaya?
Waryaa maxaa meesha ka soo doonaysaa?
Waryaa Ma lagaa xishoonaya?
Nacala aabbaha ku yaalle Meesha nima khaniisiin
Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ogaadeen dhaqan may leeyihin niyo. Waa kuma waa kuma naagta Soomaaliyeed oo na Ogaadeen dhaqan iska dhigaysa niyo?
khaniisiin oo khaniis
Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Hadda waxaad doonaysaa in Majarta lagu caaymiya marka.
Maxaa taade rikoorka ma ku siiyaa?
Horta waxa laga hadlaya mala socotaa? Waxa laga hadlaya
Ogaadeen ka xiran oo Minneapolis ku xiran xabsiyada ma ku tiriyaa?
War waxaa niyow doqonka
Dhilla xun, dhilla xun oo Hodan Cabdiraxmaan had leedahay oo u tubaraacaysaa Farxi Kabeere, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Naga tag nacala aabbaha ku yaal.
Tobankii midgaan iska dhashay. War moodgal nacarada ku dhashay was midgaan baa tahay niyo.
Ha carin, ha carin.
Rikoorkan haynaaye, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Maxaad la cararaysaa? Xabsiyada Minneapolis iyo Ohio ragga Ogaadeen maxay u xiran yihiin? Banki may dhicin, naagay garaaceen niyo, naagahay qabeen bay garaaceen, waa la xiray ninka Ogaadeen oo Maraykan jooga niyo. Midgaan baa tahay niyo. Markaad gabdhaha Soomaaliyeed beenta u sheegaysaa dheed Ogaadeen cag dheer bay leeyihiin, Ogaadeen muxuu wasi karaa? Nin gusla naag ma garaacaniyo. Khaniis baa tahay niyo, khaniis, khaniis dhalay oo 10 khaniis iska dhashataa niyo. Waxaad naga dhaadhicinaysaa nin naag wasi karo soo ku garaacaya naagta. Nin gusla naag ma garaacaniyo. Naagta markay biyo baxdo quraac bay ku karinaysaa. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Nin naag garaacayo haddaad aragtid waa nin biriq eh niyo. Dhalada ku dhasho was. Ogaadeen waa biriq, naagahay qabeen bay garaacaniyo. Nacarada ku dhasho was. Nin biriq eh Maraykan maxaad nagu xidhaa marka? Xabsiyada Maraykan maxaa u gasheen? Dhalada ku dhasho was Xirsiyow. Gus baan leenaad ku sheekeynaysaa caawa, gabdhahaad ugu sheekeynaysaa niyo. Ogaadeen wax wasi karaa? Muxuu wasi karaa Ogaadeen? Midgaan iyo midgaan ku dhalay, tobanka midgaan iska dhashay niyo. Halkan baad soo koraysaa, gabdhaha u tubaraacaysaa, gabdhahaad caynaysaa, dhuutinkan ku dhaafayo. Qolkaa ma ku badbaadaysaa marka adiga? Qolkaa markaa gabdhaha ku caynaysid aad dhehaysa ninka Ogaadeen gus dheer buu leeyahay. Gus dheer haddaad leedahay, maxaad naagta ilkaha gurida lagu xidhaya marka? America sharci baa ka jire. Dhilada ku dhasho was. War Ogaadeen kay khaniisiin waa niyow, naagahay qabaan oola wasaniyo. Anigoo maanta go meeqanin oo Ogaadeen xaasaskooda wasaniyo. Naagihiina xataa khamri baad soo cabaysiin, ha khamri marka.
Waa idin salaam, waa idin salaam.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Aa dhawaa dhammaantiin, waan idin salaamay inta qolka saaray, inta maqlayso. Mawduuc laga hadlayo haddaa ku socdo, waxaa dhihi lahay Farxiyo iyo Hodan waa laba gabdhood oo walaalaa. Ani hantida haddaan runta ka hadlo, Farxiyo waa gabar qaraabadeeda, waa gabar walaashaya, laakiin in Hodan loo caayo waa ceeb. Waa laba gabdhood oo walaalaa. Xirsi oo buro haddaan ku dhihi lahay, waxaa waaye laba gabdhood inaa u kala eextid waa ceeb, ma fahamtid? Ayagaa meel isla degan, ayagaa walaalaa, waxay yihiin way yihiin, berihay sii doonaan insha Allah.
Inaadeer fiiri, dagaalka rag baa ku jiro fiiri, dagaalka rag baa ku jira saaxiib, rag baa ku
Hadal iyo naga tegin. Maye bro, wixii hadlay maye. Farxiyo wiilashayba la dagaalantaa oo gabdhaha iska daayay. Farxiyo aniga gabar in Farxiyo lala barbar dhigo ani waa diidana, laakiin Hodan in Farxiyo loo caayo waa ceeb. Haddii hadda wiil oo waxaa imaada Samarona, Farxiyo ma caynin, wuxuu dhahay labada gabdhood ha la isku daayo. Gabdhaha waxa waaye waxba isma dhaabaan, ma garat? Farxiyo iyo Hodan maanta waa dad walaala, hal magaalo isla joogaan, beri heshii doonaan insha Allah. Hadda Farxiyo iyo Ilkacas way isdagaaleen, oro meelay ku heshiiyeen, dadku waa isdagaalaan, way heshii doonaan. Marka insha Allah waa hadal iyo naga tegin. Xirsi oo baraada adigana insha Allah waxaan rajeyn doonaa haddaa magaca Farxiyo ku hadlaysid, bro, gabadha kale ha u cayn. Annaga ceeban ugu tahay haddaan nahay Mursade in gabadh gabar gabadha gabar kale loo caayo, ani ahaanteena waa ceeb, ma fahamtid?
Macaaye waraa waxa lama caayo. Fiiri fiiri, inaad fiiri meesha waa baraha bulshada, fiiri
Adigu gabadha waa la difaacayaaye, fiiri gabadha waa la
Maye bro, waxaa sheegaysay firi. Maya difaac bu abbaay.
U daada habar, u daada gabadha maynadeerta wuxuu kuleeyahay lii difaacin. Maxaa qaldan? Ku soco. Muu baxay? Maa tuurtaa? Ku soco.
Assalaamu calaykum. Ma ku socdaa mise waa laga horeeyaa?
Ku soco, ku soco. Annagu inaadeer qof wax babinayaan rabnay, qof booyada dabdamaysa sidne sita umaba baanin habar rajiina fahan qof wax
Ku soco walaal.
Waa saata ma
babinaya.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamay hablaha sharafta leh. Waxaan salaamayaa oo kale Xirsi abtigay, abti macaan, adigana Xirsi waa ku salaamay, Xirsi Shaadh Guduud.
Mawduucana waa ku socdaa soo maaha dhanka hablaha?
Ku soco, haa, ku soco.
Waniyahow, horta dee nin walba maaragtay yacni ra'yigiisa uu dhiiban karayaa, ma garanaysaa? Dee qof maaragtay yacni cod qori ku haysa ma jirto. Markaan aniga yacni ra'yigayga ka dhiibto, labadan hablood horta ee meesha saaran yacni dee wax ka dhexeeya ma jirto. Gabadha kalena dee ma garanaysaa, Farxiya, iyadana waa dumaashiday. Waxaan leeyahay, ma garanaysaa, iyada waaba nin camal, ciddii yacni ka hor timaadana feer bay afka ka gelisaa. Laakiin labadan hablood ee meesha lasoo saaray yacni wax dagaal oo ka dhexeeya ma jirto. In yacni idinkaad yacni diraadiraa iyo waxaad wadaan mooyaane. Sidaasaan aniga fikirkayga kusoo gabagabeeyey.
Haa, annagii baabaadna eedaysay, maxaa khaldan? Annagii baadna eedaysay, eeddu maxay tahay?
Yacni idinmaan eedayn, eeg, yacni habar idinmaan eedayn, laakiin yacni barnaamijka gadaal baa kasoo gaadhay, moogtahay, igu qaata.
Abtukaay, fiiri, meesha qabyaalad ma taalo.
Barnaamijka gadaal baa kasoo gaadhay, moogtahay, igu qaata.
Abtukaadi, fiiri, meesha qabyaalad ma taalo, meesha waxbaa la falaqaynaya waqti.
Nacallaa waalidiinta hooyada ku yaal, Xirsifito guduudow, ma qof ilmihiisa kufsaday oo waree?
Tesla, maxaa khaldan? Tesla
Inaader kana sulda, inaader hooyadii wasaa naaga naagu dhalay inta dumarka soo dhex fadhiista kule heblaayo waa sidan. War waa laba fanaan oo Soomaaliya, dumarku waxoogaa jijiitaan. Nacallaa nacladii ku dhashay ku yaale, maxaa sheekada dumarka?
Suga, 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 suga. Tesla, inaadeer falanqayn baanu wadnaaye, dagaal maana soo furantay qolka Tesla. Inaadeer shaydaanka iska naar, maxaa kaa khaldan inaadeer? See wuxu jireen?
Fiiri, dhegeyso walaale, fiiri.
Inaadeer ii fadhiisi, suldaamada ii fadhiisi. Kalabkan kalabku dhalay ee sheeka dumarka meesha ku haya maxaa ku keenay waraa? Ree Cabdilla noloshaasay ku jiraan, raggoodu waa nooca dumarkay la hormoon yihiin waraa.
Muudgal Tesla, muudgal, shoolada haleexin.
Yaar ii fadhiisi de, ii fadhiisi, kalabkan kalabku dhalay ee dumar ismoodka.
Okay, muudgal waaye, muudgal waaye.
Cunuga maamu fiiri, adi marka waa ma annaga carruurta noo soo qabanaysaa? Maxaa kaa qaldan?
Waraa niyow, Tesla may maqshaa abti?
Hooyada carruurta naga anigu naga Hooye waalidiinta hooyadaa wasay, annaga magacayagaa soo qaaday kalab iyo kalabku dhalay.
Xirsi u yarkaadiba waraa Tesla may maqshaa? Waar hooyadaadii siilka balaadhan wase Tesla ma dhegaysanayo. Khaniisyow khaniisku dhalay niyo ma dhegayso annaga waa codka dhuuman leh.
Waraa ree Cabdilla waxii la lahaa weeye Waraa gayba waa gay nasakhan oo la guursado gabdhaha la hormoon yihiin gebi.
Annaga niyona dhegaysanayo waraa Xirsi muud galbal. Abti muud galbal, muud galbal, abti macaan muud galbal.
Xidigtay, adiga laftigaadaba fiiri, adiga laftigaadaba ani ii socdaba, cunugaa maxaa u soo qabanaysaa?
Bisinka, maxaa khaldan?
Ilmo fiiri, ilmo yar oo fiiri ilmo Fiiri, ilmo yar oo xanuunsan baa soo qabanaysaa.
Anigu meesha dee uma soo furan reeraha lagu caayo.
Waxaad doonaysaa in meesha mayg lagu qaato. Meesha maree Cabdilla laga hadlaya.
War Xirsiyow, aniga ha ii soo jeesan in adeer ku socdo barnaamijkan ka hadlay.
De inaad waxaa ku qaldan, fiiri, maxaa u fiiri fiiri Waa artaa inuu barnaamij kaa leexiyuu rabaa.
Anigu wiilka waa dejiyey.
Meesha maree saaqi ree Cabdillah isku haysto. Soomaaliya baa laga hadlaya.
Waan dejiyey. Waan dejiyey.
Ah, khalad waxaa
Anigu
Ka baxa bal Jarmanka gabdhaha isku leeyaale kaa barnaamijka shafalaqay xidigtahay.
Ha, annaga qolka inaan kuu shidnaa u maana carruur oo waalan baad noo soo qabanaysaa oo dheebra qabo.
Mee, waa khalad. Tasle wuu khaldan yahay. Barnaamijkan ka hadlayo wuu arkaa jeedaa inuu meel kale uu ila aado, wuu ku khaldan yahay.
Kusoo noqonaynaa, fiiri walaal, horta barnaamijka fiiri waxay kaadi fiiri barnaamijka kusoo noqonaynaa.
Tasla inaadeer ii kaadi, Xirsi ow sugbal, Xirsi ow muudi ka gal inaadeer. Tasla, waad khaldan tahay inaadeer macaan, aad baad u khaldan tahay. Barnaamijkan meesha kaga hadlayo waa labadaa fanaan. Anigu reerka dhexdiisa meesha kalama hadlaynin. Haddii dagaal kale oo
Aniga xidig tahay, xidig tahay, maxaad ii tuuraysaa? Ani abtigii baan u hirinaya laanay, maxaad ii tuuraysaa marka?
Inaadeer muudgal de waaye, muudgal. Anigu kagamaan hadlaynin wax reerka dhexdiisa ah. Taslow, inaadeer ifahan, inaadeer waxaan ku hayay meesha barnaamijka labada gabdhood ee fanaaniinta isdagaalay ayaan meesha kaga hadlayay. Ee reerka dhexdiisa inaadeer meesha kagama hadlaynin. Barnaamijkaygana in la khaldo ma rabo oo weji kale loo yeelo. Sidaasaad inaadeer igaga raalli ahaanaysaa, Taslow.
Inadeer maqlaysaa kool bay?
Haa, waan ku maqlaa.
Inaad Daqaysi Soomaalida waxaan u sheegayaa, war meeshan waa barnaamij mawduuc weeye, waqti baa nagu socdo.
Xirsiyo, wax yar sug, wax yar sug Xirsiyo.
Waxaan u baahannahay
Naagahan kaamantiga wax yar sug adiga.
inaanaan dhammeeyo meel xun baan
Naagahan kaamantiga soo wada qoraya ee Xirsi ku haya waa qaniis. Xirsi wuu meelaysan yahay, timena idinma hayo. Noociinoo kalena ma shukaansado wasiirkiini Waa
Xirsi moderator baan saarayaa. Xirsi ow, dadka ha iga baloogin.
Maya, ma baloogaranayo.
Walaa weligeed Qolkayga ruuxa kama baloogo.
Qaniis bay ku hayaan maanta dhan ayaa Xirsi ma heli kartiin.
Fiiri.
Wasaq yahay, wasaqdu dhashay. Nacalada dhashay.
Inaa Horta dhegaysta, anigu waxaan ahay ruuxa keliya ee runta adduunka sheego. Waad ogeedeen dagaalkayga ugu horreeyay baraha bulshadaan ku soo galay, toddoba naag iyo aniga, anigu inoo dhexeeyey seven women man baa lahaa. Wallaahi bilaahi, waa kiiska ugu xumaa Maraykanka ka dhaca wey.
Hodan Cabdiraxmaan way ku jirtay. Fiiri, Hodan Cabdiraxmaan dagaalkana waxa u kacay mataqaanaa? Waa islaanta dagaalka anigii inoo dhexeeya, islaantayda soo dhex gashay, lix naagood iyo ayada ay hayeen. Weligaa iga maqasheen? Weligaa iga maqashay? Farxiyo Kabayare waa gabadha soo fadhiisatay live, soo fadhiistay, tiri Xirsi, naagaha Xirsi isku hayow, diintu waxay ogoshahay afar naagood ninkiiba. Ruux Maraykan joogo oo toddoba naagood fayl u soo gelayso, indhahaba ku madooba, noloshaa ka dhacaysaa mogta. Afarna ma guursan kartidba. Saddex baan gaal fareen ku waday, ma garat? Marka waxaan idin sheegayaa, aniga Hodan Cabdiraxmaan maalinkaan hiilka ooga baanaa waxay ahayd maalinka toddoba naagood oo Hennepin ka imaada, qaarkood Ohio ka imaadeen, iyo tii Seattle Washington dagaalka ay la soo gashay. Way ka aamustay, wax xumaanigu may samaynin, laakiin waxay la fadhiday naagta liveta soo furinaysay, la fadhiday Snapchatka. Snapchatka layga soo galay, Snapchatkeeda buu ahaa. Gabayga awowga wuxuu dhihi jiray, nin naag hadday kuu darraan jirtay waa lagu digtaa, baldayaay wataa habartii dabaylatay. Habarta waa taqaanaan de. Marka aniga maanta 5 sano ka bacdi inaan jaanis helo, maxaa ii diidaya marka? Bal maxaa ii diidayo? Ayadu fiiri, waxba imay dhihin, laakiin intay soo fadhiisato bay naagtii, naagtan xiranay hadda xabsiga ku jirto, bay ag fadhiday. Farxiyo Kabani ma aqoonin markaas, Soomaali ahaan bay ugu hilinaysay wiilkaas. Naagahan shantar naagood iyo wiilkan maxaa ka dhexeeya? Haye, marka inaadeer waa iska oynaysaa, maxaa naga dhexeeya maadhaadi? Marka Hodan Cabdiraxmaan ismay lahayn Xirsi Shaati Guduud baa soo noolaan doono oo waxaa weeye guulaysan doono oo waxaa weeyaanay waxaa tahay sheegi doono. Anu hadda ma caayo, waxba kama sheegin ilaa hadda, laakiin dagaalka hadduu soo socdo inaan soo galo waa loo baahan yahay, because ayadoo rag baa la socdo dadka. Midda kale, markaad soo qabsanaysaan
Dagaalka Xirsi ow, maadaama aad Minnesota degan tahay, gabdhuhuna ay Minnesota degan yihiin, maxaa la dhahaa, fanaaniintana aad qaar qaar istaqaanaan oo aad qaar asxaab la tahay, Hodan Cabdiraxmaan dagaalka iyo Farxiyo Kaba Yare ma niman baa ku jira oo hoosta kaga jira?
Haa, inaad fiiri, dagaalka nin baa bilaabay.
Haye.
Farxiyo Kabaya ee qoftan annagu magac gooni ah ugu yeernaa, qoftan ilkaha badan waa la soo diray, ma garat? Dagaalkan wuxuu ka kacay afkeedu ka kacay.
Haye.
Ilkaha Hodan Cabdiraxmaan buu ka kacay. Waxaa la soo wacay.
Calaashan maxaad ka wadaa ilkaha Hodan Cabdiraxmaan?
Micnihii si xana oo Kabayara waxaa lagu yidhi, Hodan Cabdiraxmaan waa saaxiibaad tihiin, fanaaniinna waa san tihiine, mikrofoonka markay qaadanayso ilkaheedaa ka soo horreeya, Turkiga maa u dirtaan lacag loo aruuriyo?
Haye.
Ma garata de inaad halkaasay ka bilaabatay. Marka aniga fiiri, ba ilaah kugu dhaarshay, kaftan bay iska hayd moogta, arrinta kaftankeeda baheele loo geeyey.
Haye.
Ilkahayga yaa ku dhahay ka hadal? Yaa ku dhahay ilkahayga ka hadal? Oo walaala, ilkaha way kugu yaallaanba, Soomaali oo dhan baa aragtabe. Marka inaad waa dagaal sariir ka kacay, dagaalka iyo dagaal sariir ka kacay waa moogta. Dagaalka waa dagaal ilka ka kacay. Dagaalka ilkaha kaga kacayna wuxuu ku soo dhammaadaa.
Calaashaan laba qodob baad ka hadashay oo gabadhaas idinka dagaalkiinu idiin dhexeeyo oo dagaal
Kaas ka daa, kaa waa fogad, kaa waa cafiyey, kaa malaa'igtu xataa waa cafisay.
Midka ilkaha oo maadaa gabadha ilkaheeda calaashaan ku yiri ilkaha iska soo
Laakiin dagaalka Ani maaha, aniga maaha. Fiiri, nin baa soo wacay Farxi Kabayre. Ninkii waa iska kaftamaynay, adigu si yaroo kaftana ilka bohol baa laiska dhahaa qoftan. Marka adigu waxay tiri Turkiga, saaxiibtaa Turkiga ma u dirta Farxiya miyaa tiri, ma garanayo. Adi somehow ilkaheedu Ha, ilka bohol, yeah.
Kabahola. Dee ilkuhu bohol ma noqdaane, ilka raaran dee axsan.
Maya, dee ilkaha midna fiiri, afar hoos bay ku jiraan, saddexna kor bay yaalaan. Hodan waxay leedahay 42 ilkood, bini aadamkuna waxay leeyihiin 28, 32. Marka adiga si kaftanay ka bilaabatay, ilka boqol baa lama garan.
Ilka boqol, haa, okay.
Marka Turkiga aad intaasay dagaal ka bilowday, ma garat?
Haye.
Marka dagaalka halkaa ka bilowday, sheeko kalea loo bedelay. Marka ilaa anu waxaa iga xanaajiyey ragga soo dhexgalayo ee ii doorka qaaqaawanaya sarqaamiinta, ma garat?
Waa garta.
Samaro hadday soo geli lahayn waan arki lahaa because anigu waxaan ogahay Farxi Kaba Yare naag walboo la dagaasho nin bay soo wadanaysaa. I don't know, ma garanayo gabadhan waxay wadato.
Okay, haddaba gabadha la dhaho Hodan.
Cabdiraxmaan waa gabadh horta aamusan oo afkeeda laga nabadgalo. Mideeda kale waa gabadh aad u cod macaan, taageero badan bay baraha bulshada ku leedahay. Farxiyo Kaba Yarana 90 kaba dagaal bay ku jirtaa, maalinba qof bay ku dhegan tahay. Intaa maxaa la dhahaa, dagaalkeedu maba dhammaado. 2016-kii ilaa today dad bay is haystaan. Sababta adigu aad ugu hiilinaysid Farxiyo Kaba Yare maxay tahay?
Inaad horta fiiri, adi hadda fiiri, adi dhinac baa ka raranta qolkaa leedahay. Horta midda koowaad, Farxiyo Kaba Yare u fiiri, ruux walba oo Farxiyo Kabayare soo weeraro, nin ha noqdo, naag ha noqdo, way ka raysaa. Maxaa u wacan? Waxay uga raysaa Farxiyo Kaba Yara dadka ma galdaraysato, laakiin Farxiyo Kaba Yare waa family Shaati Guduud oo kale, Shaati Guduud family. Anu fiiri, cidna ma caayo, cidna ma gashto, ruuxii soo gala waa galaa, mana cafiyo xataa. Gabadhaasi walaalle shoolo galaa, hal cilad bay leedahay, waa nin taqaano waa la iscafiyaa mata hadday mar xanaaqdo Farxi Kabayare anu
Haddaan rabtaan inaan idin soo qabto qolka soo falow gareeya, idinma soo qabanayo qofkaan falow
fiiri Farxi Kabayare fiiri.
Anigana abti ma ku darsadaa? Habar ma ku darsadaa anigana mid?
Abti waxaan ma taqaana adugu iska gal, muska gal, inaan mudka ninkaa hoos dhig.
dhamaystay,
Abti waxaan iska daa, dhaqankaada maa sheekada waa sheeka dumar wey, muska gal, sheeka dumar wey.
Abti mid ma ku darsadaa anigana?
Abti macaan, adi ciyaal sheekhaal baa tahay, gabadha ciyaal
May, abti macan, aniga waad taqaanaa, nin Cumardiin oo Quduba baan ahay. Sheekadan ma garanaysaa, waa la socdaa, ani laftigayga isku meel baan joognaa.
Inaa naga qabat.
Marka mid baan ku darsanaya.
Inaan qabadee.
Habar yar muudka gal, habar yar, habar yar jiirkaygii muudka ii gal, habar yar
Inaan hoos dhigdee. Inaan hoos dhigdee ninka waxaa ma yaqaan ninkan, nin waxaa weeye sheekadan lama socdo. Inaan sheekadan guri hoostiisa ka dhaca. Abti macaan, muud gal, waxaad geli karta maa sheekadan annagaa naqaane. Marka fiiri, xidigta horta dumaasha waa ku salaamaya, salaan ka bacdi gabadhaas horta ma taqaano.
Maya fiiri Dumaashi, waxaad samaysaa hadda kabacdi isku tiim baynu nahay, tiim Farfar baan ku wada jirnaa anihi adiga ku soco.
Maya, gabadha fiiri, gabadhan la
Anigana waan idinkula jiraa, tiim Farfar baan ku jiraa, ku soco abti, ku soco.
Wiilkan hoos dhigdee, kitaab buu wataa, inaa ninkaan hoos dhigdo.
Haya abti, habar yar muud ii gal qaali, habar ii gal.
Inaan muud gal daabta macaane. Fiiri, inaad horto Farxi Kabeer waad ka khaldan tahay. Farxi Kabeer kow weligeed qadiyad ogaadeena ama qadiyad waxaa weeyaan bahalkii qabiil Soomaali kala may dhexgelin. Qoftan waa qabyaaladiisto, qabyaalad wey haddaba.
Halkaasaan hal qodob kaa dhahayaad isdul taagtay qadiyad ogaadeen. Farxiyo Kabayare waxay ahayd naagtii koowaad oo intay Nairobi tagtay, markay Nairobi kasoo noqotay, weliba inta lasoo dhaweeyey wiilashii dhaadheeraa ay ogaadeen qoorta dheeraa intay soo dhaweeyeen oo xafladii loo qabtay, markay ku laabatay Minnesota ay baallaha naga soo riftay oo tidhi ogaadeen maxaa la dhahaa, waa qabiilka keliyaateen xarashka u hayo, Xamar ha laga masaafuriyo, Xamar yaanaan ku arkin, maxaa la dhahaa, waa dad xun, waa dad qabyaaladsiinta, hoteelkii baa layga kirayn waayey, lacagtii baa laygu qaalisiiyey, waa la i ugaarsaday, calaashaan waxyaalo badan oo xitaa qaaran afka aanan soo marin karayn baa ku jiray. Ma fahantay? Waxay tidhi nin kasta fiiri, Soomaalidu waa dad isku wada eg, mid baa madow, mid baa gaaban, mid baa cad, mid baa san dheer, mid baa san gaaban. Waxay tidhi nin kasta oo casoo dheer oo tima jilicsan ama ilka casoo aad aragtaan waa ogaadeene ha la masaafuriyo oo ha lagu celiyo caraha meelaha Absamaha ama Kumaduhu ay degaan ha lagu celiyo. Xitaa waxay ilowday Farxiyo Kaba Yare Nairobi reerka uu shidan yahay inuu yahay beesha Kumade sida caadiga ah.
Cunay.
Ka qaad.
Macaanto Farxi Kabayare wiilal waxay u tagtay ogaadeena oo laandheerayaal oo dhaadheer oo cascas, suuq bay u samaynaysay. Anugu waan la fadhiyay habeenkii dambe u tagay, Farxiya maxaa kugu dhacaan dhahay, maadaamo fiiri 25 milyan oo ogaadeena oo Dhagax Buuri, Qabri Dahri, Wardheer ka imaatay baa imaatay Nairobi. Ma fahad baraha bulshada ma taqaanid, waxay leedahay ku yaaca. Markiiba tagsiritaan baa la xareeyey, 450 dumara yaa Nairobi tagtay oo wiilashaa u tagtay. In adeer suuq bay u samaysay. Maanta wiilal 5000 oo ogaadeenaa dhalatay. Ogaadeenka waagi hore waxaa dhalan jiray 2 milyan, 2,500,000 baa dhalatay. Farxi Kabeer waa u mahad celinaynaa, maxaa yeelay hadda islaam walba inay ogaadeen guursatay jecesha Nairobi, Addis Ababa, meel walba. Suuq ayaa noo furay, ayadaa noo furtay. Wiilal dhaadheer oo cascas baa Nairobi laga joogi laayahay. Ruux walba way dilaan, waa lagu qaraacayaa, dhagaha lagaa tumayaa. Inaa marka fiiri tumitaanka noocaas maaya. Tumitaanka waxa laga wada mataqaanaa, tumitaanka waa cagta dheer wey, ma garata? Marka inaad that's why maamaadii loo dhihi jiray ogaadeenka dumarkii Ilaahay baa jecel. Farxi Kabeere waa u mahad celinaynaa, dumar badan baa mataano dhalay. Dowladda Maraykanka yaabanba.
Waxaa ku dhalatay Maraykan, Minnesota, 400 oo hal mar wada dhalatay. One night, isbitaalka Hennepin, one night, 150 dumar. Markii dib loo raacay ciyaalkii waa isku wada DNA. Cagahoodaa la fiiriyey. Ilmo yaroo hadda dhashay lamber 7 uu qaadanayaa si toos. Waa ogaadeen. Marka in adeer gabadhaasaa suuqaa noo samaysay. Dumaro, waxaa idin leeyahay ku yaaca, ku yaaca. Laakiin la soco, cunug caga waaweyn baa dhalaysaa, operation baa ku dhalaysaa. Ilmaha ogaadeenka maxaa lagu dumarka operation bay ku dhalaan. Marka in adeer horey u socda. Marka in adeer arrintaas waa ka baxnay aad iyo aad.
Okay, waa soo dhawow Mrs. Xamday, soo dhawow inaadeer muud ii gal.
Waan dhowahay in adeer, waa idin wada salaamay.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow inaadeer. Ku soco Queen, ay soo dhawow Queen.
Waan dhoweyna adeer seeta.
Fiican, falanqadan aan wadnay labadan gabdhood ee isdagaala ee ku soco, hore u gal.
Haa, aniga qof macaynaayo, laakiin Hodan Cabdiraxmaan baan taageersanahay, waana taageera codkeeda zaidna lambar one taageeraan u ah.
Thank you, ku soco.
Haa, gabadha kalena waxba kama sheegayo, habaryar baan u nahay, laakiin ma dhegeysta heesaheeda, ma taageero. Gabadhana heesaheedaan taageero oo dhegeysta.
Sax.
Okay, taageer.
Marka wax ciladoon u hayana ma lahan, inaa caayana ma rabo, laakiin annaka dee Daarooda sheekada ka dhex baxa, maxay waa isku soo dhex tuuraysaan?
Kuwinay.
Maxaa dhahdaa jambal baad noo dhex dhigaysaa reerihii kale.
Inaad heeseeda dhegeyso, aniga daraaddeed beri laga bilaabo Farxiyo taageero u noqo hadday jeceshahay nadarkaanahay aad iyo aad.
Haa, ku soco Queenay, haddaba ku soco inaadeer, hoosna ii tag markaad falanqadaada dhiibatid. Waxaad noo sheegaysaa saddex, fiiri, lix qodob baad noo sheegaysaa oo negative iyo positive ah, ku socana.
Haye haye in Lix qodob yaan ka sheegaya?
Labadoodaba no, negative iyo positive. Farxiyo maxaad ku jeclaatay naagta la dhaho Hodan Cabdiraxmaan? Maxaad ku taageertaa? Waxyaalahaad ku taageertid maxaa ka mid a Hodan? Farxiyo Kaba Yarana maxaad ku nacday? Calaashan waxyaalaha aad ku diiday maxaa ka mid a?
Haa, Hodan Cabdiraxmaan haddaan ku hormaro, waxaan ku taageeray way cod macaan tahay oo maasha Allah heesa zaid u fiicanna way qaadaa. Lamber two, waa gabar af gaaban say ila tahay, dee ani lama noolin, laakiin hawadaas iyo tviyada waxaan ka arkayo, waana gabar aad u xishmad badan say ila tahay.
Ku soco.
Gabadha kale dee sida miidiyaha ka arka, iyada laftirkeeda lama nooli, laakiin waxaan u arkaa gabar siday tahay Daaroodka aad u neceb banab neceb, saasaan u fahansanahay, oo qof kastoo Daarooda soo hadlo qofka usoo jawaabay lambar one inay ayada tahay.
Haa, isku sidaan u aragnaa. Ku soco, isku fikir bayna, ku soco inaadeen.
Haa, waxaa kaloon u arkaa haddii jaanis ay u raadaysaa qof Daarood, qof kale hadda jinni hadduu ku dhegan yahay, lambar one bay ka tahay iyada, waa dadka ugu soo horreeya kamid tahay inay usoo jawaabto.
Okay, Kuwinay, aduu nin ma leedahay uno?
Aniga haa, si fiican.
Okay, nin haddaa leedahay, qoftaa gurigaada imaan hoodana marka way kaa qaadanaysaa.
Xirsiga gabadha ka gelin, ha dhamaysatay, ha dhamayso inaadeer markaad dhamaysatid.
Maya, Ciladaa u sheegaya, ciladaa u sheegaya, ku soco.
Ku soco.
Maxaa dhalan adeer?
Hadalkaaga dhamayso, hadalkaaga dhamayso.
Hadalka Dhamayso, micnihi haddaa nin leedahay ninkaada ilaasho, ku soco.
Ninkeyga sooma gaari kartee, hataa hooskeeda muu imaani karee, ayada iska daaya noocaa hataa. Maxaa aniga marka gabadha saas u arkaa inay Daaroodka neceb tahay, marka maba taagin heesaheedana maba dhegeystaba totally, yani cillad kale u haystana ma lahan, yacni intaasa ayada uga ekeenay. Gabadha kalena waan taageeraa, taageeraheeda lambar kow ayaana ahay Hodan Cabdiraxmaan.
Haa, thank you. Haddaba madaxa iska taaba, hoos sii tag, dad kalean soo qabanaya.
Ideji adeer, ideji.
Haye inaadee.
Ma ku socdaa mise waa laga horeeyaa?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyahow waan idin salaamay, xidigta oo magaranaysa habaryartaya Xirsi, dhammaan hablaha sharafta leh xagga inala saaran, intayna daawanaysa inta maaragtay. Niyahow aniga waxa aan maaragtay yacni aan taageeraa oo magaranaysaa sharaf iyo karaamo u hayaa, marna dumaashiday marna walaashay Farxiya Kaba Yare oo magaranaysaa halyeeyada oo magaranaysaa gabadh wanaagsan oo iska afgaabana oo dee calool magaranaysaa fiyow oo marna yacni dumaashidaya oo magaranaysaa ciyaal noo haysa, maasha Allah. Gabadhaas waa gabadh wanaagsan, waa fanaanada adduunka, waa fanaanada qaaliga ah, ma garanaysaa badhna ma garanaysaa nin weeye oo haddii yacni Afka lala soo galo, dee bannaankaas iska marisaa shurshuurka oo dhan. Marka gabadha Farxiya Kaba Yare, midda kale dee kaadi iminka.